Xogaha la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Ciro uu soo wado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo ka farxin doona dadka reer Somaliland. Haddaba maxay
Iminka jaamacaddan Hargeysa inoo muuqataa, dowladda miisaaniyad bay ka qaadataa, kira kuma jirto, waxay ku jirtaa dhulkii dowladda, hantida qarankay ku jirtaa. Haddana waxay ka fii qaalisan tahay kuwa private-ka ee kirada bixiya.
Beesha Warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa.
Marna kama qaldana meeshu nagu wadaa cadowgeennamu.
Madaxweynaha Somaliland ayaa casumaad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Abiy Axmed Cali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad iyo aad 30,000 oo subscribe waxay nooga hadhay 200 oo qof oo keliya. Bal ku tuura wiiganba hanu dabaaldegne. Aad baad u mahadsantihiin. Videogana ilaa igare oo igu sharaf, Allaha ku sharfe. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta ayuu yimid dalkeenna Somaliland. In badan ayuu maqnaa, howlo badan ayuu ku maqnaa. Howlahaasna dhowaan waad arki doontaan, war weliba aad idiiga farxiya aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idinga hayaa, waad ogtihiin, Cerigaabo godol nabadeed baa la dhigay. Halkaana war baa idiiga hayaa aad iyo aad. Dhanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar inuu bixi doono oo Etoobiya ayaa jira, inkastuuna dhoweyn oon la sheegay waqtigiisa. Halkaana war baa idiiga hayaa, warar aad u xasaasi ayaa idin hayaa. Soo dhowo channelkana, mar kasta kala soco wararka update-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaa gara channelka, subscribe-tana adigaan kugu leeyahay. Thank you so much.
In ka badan 2 toddobaad ayuu ka maqan yahay waddanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waana wakhtigii ugu badnaa ee uu safar ku maqnaado intii uu talada hayay oo 10 bilood ku siman. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Ciro uu soo wado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo ka farxin doona dadka reer Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababaha rasmiga ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu uga maqan yahay muddada ku siman 34 caanamaal waddan? Maxayse yihiin dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxweynuhu gacanta ku hayo, kuwaasi oo guul weyn u horseedi kara Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. 17 maalmood ayuu qaatay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo aanu weli halkaasi ka soo laaban. Waxa uu kaga qayb galay kulan ballaaran halkaasi oo uu kusoo bandhigay qadiyadda Somaliland, khudbad taariikhiyana uu halkaasi madaxweynuhu ka jeediyey. Intii ka dambeysay ayaan madaxweynaha la arkin, marka laga reebo hal mar oo uu la kulmay ganacsatada iyo jahliyadda qaybo ka mid ah Somaliland ee ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Ilowareedyo diblomaasiyadeed oo ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya inay ku howlan yihiin tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo aan loogu talagelin inay gebi ahaanba dibadda yimaadaan ilaa iyo inta ay ka midho dhalayaan. Waxaana ay u qaybsan yihiin howlgallada ay ku jiraan madaxweyne Ciro iyo diblomaasiyiinta Somaliland laba dhinac, oo uu ka koobaad yahay in la dardargeliyo dadaalada ka socda waddanka Maraykanka, kuwaasi oo qarka u saaran in Somaliland ay u horseedaan aqoonsi caalami ah 35 sannadood muddo madaxa la sii gelaysa kadib. Tallaabooyinka ay kaga guulaysteenna waxaa ka mid ah in shirkadda DP World oo maamusha dekeda Berbera ay u qorto fariin madaxweynaha waddanka Maraykanka, uguna baaqdo inuu Somaliland aqoonsado oo ay buuxisay shuruudihii waddan madax bannaan, sida oo kalena ay tahay meel xasilooni iyo dimuqraadiyadi ay ka jirto. Marka la qiimeeyana waxay ka dhigan tahay tani tallaabo diblomaasiyadeed oo weyn oo ay Somaliland ku guulaysatay. Shirkaddan oo ah mid caalamiya amase international oo caalamka oo dhan laga yaqaano ayaa codkeedu aanu sahlanayn, waxaana ay ku biirinaysaa fariimo tiro badan oo madaxweynaha waddanka Maraykanka ku dhiirigelinaya inuu Somaliland aqoonsado. Tanina waxa ay noqotay tallaabo midho dhalkeedii lasoo bandhigay markii ay shirkadda DP World qaaday tallaabadaasi. Sidoo kale waxaa wejiga labaadna uu noqonayaa ee diblomaasiyadeed ee ay ku howlan yihiin diblomaasiyiinta Somaliland sidii ay waddamada Carabta uga dhex samaysan lahaayeen taageero xooggan, iyadoo Imaaraadka Carabtuna uu si weyn u taageerayo Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xulufo diblomaasiyadeed ay Somaliland u baahan tahay. Hadda intay haysaana ay yihiin kuwo si firfircoon uga shaqaynaya sidii hadafka ay Somaliland leedahay loo gaadhi lahaa. Ayaa waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qorshaheedu uu yahay inay samayso dadaallo cusub oo ay ku furfurayso.
Waddamada Somaliland aanay cilaaqaadka hore u lahaan jirin, kuwaasi oo loo baahan yahay haatan in loo gogol xaadho tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay Somaliland iyo waddamadaasi iska kaashan karaan. Qaybta kale ee ay ilawareedyada hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen safarka madaxweyne Ciro uu haatan ku daahay ayaa waxaa ka mid ah maalgashiyo iyo heshiisyo waaweyn oo ay Somaliland gelayso, kuwaasi oo ay socdaan gorgortankoodii iyo sida faa'iidooyin looga helayo ama si ay dadka reer Somaliland horumarkooda uga qayb qaadanayaan. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya madaxweyne Ciro inuu si dhaqsa ah waddanka dib ugu soo laaban doono, maadaama oo 20-ka bisha inta ka horreysa la odorosayo inuu gaari doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo lagu soo afmeeri doono gogol nabadeed oo uu dhigay iyo sidii ay ugu soo noqon lahaayeen beelihii hore deegaankaasi uga guuray, iyada oo haatan qorshahaasi uu socday intii bishan lagu guda jirayba, taasi oo ay joogaan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku metela madaxweynaha. Waxa ay noqonaysaa tani markii ugu badnaa ee madaxweyne Ciro uu waddanka ka maqnaado, iyadoo kor sii dhaafaysa 34 caanama.
Run ahaantii Somaliland way guulaysanaysaa, welina way guulaysatay. Aad iyo aad warar cusub oo xasaasiya ayaa ka soo socda wiigan dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cirana warar aad i xasaasiya ayaa idiigu hayaa. Somaliland u yimid, uu nasanaya kadib ayaa arki doontaan warar aad idin farxad geliya. Aad iyo aad hanu soo daawano.
Jaamacaddan Hargeysa inoo muuqataa dowladda miisaaniyad bay ka qaadataa, kira kuma jirto, waxay ku jirtaa dhulkii dowladda, hantida qarankay ku jirtaa. Haddana waxay ka fii qaalisan tahay kuwa private-ka ee kirada bixiya. Waxaan u baahannahay waxbarashadeennu miisaaniyaddu inay hoos socoto maha, waa inay horta kor u socota. Taasi horta waa inay naga wada go'naataay oo ay commitment yeelata. Anigu in badan baan gobolladoo dhan baan maray, daraasado badan baan sameeyey. Waxaan u anigu halka talada anuma inaad daraasaysaan idinna miisaaniyaddaa waxbarashadu in la goboleeyo. Anigu haddii la goboleeyo, waxaan aaminsanahay miisaaniyaddan hadda soo socota inaynu labalaab gaadhi doono. Tusaalena waa idin siinaya. Dowladaha hoose iminka tusaale ahaan Berberaba ka soo qaad, ama Hargeysaba ka soo qaad, ama Gabileyba ka soo, ama meel gobol kaleba ka soo qaad, qarash bay bixiyaan waxbarashada. Miisaaniyaddaa haddii laysu geeyo oo la miisaaniyaddanna kuma jiro. Meelaha jira hay'adaha kale ee wakaaladaha biyaha oo kale ayaa ay miisaaniyad ka siiyaan. Waxaasoo dhan sida lagu midayn karaa waa in la goboleeyo. Taabal horta idinku asasan u qaato. Waxaa kaloo u baahan in la mideeyo iskuullada lacag bay qaadaan, miisaaniyadda kuma jirto. Waxaa kaloo taa dheer, waa sharci darro oo waxa baarlamaanku ansixiyo la ansixiyey maaha. Institutionkeena waxaynu qorannay dhigannay kuma jirto. Taa lafteeda idinku wasaarad ahaan ila idinkaa wixii maamulay iskuulladee, sidaynuna sharciyeyn lahayn wixiina u midayn lahayn. Iskuul walba iminka free xitaa ardaydaynu ka dhignay waxbaa laga qaadaa. Waxaa kaloo ayana mida xafiiskan imtixaanaadka guud oo idinka midana miisaaniyad buu qaadaa, isna aan dakhliga ku jirin, aan isna sharci xitaa ahayn. Taa lafteeda inaynu ayana sharci garayno, wixii aan laga maarmayn intaynu sharci garayno, ila waa iska institution waxbarashee, aynu soo gelino. Jaamacadaha ka mida dowladda, iminka jaamacaddan Hargeysa inoo muuqataa dowladda miisaaniyad bay ka qaadataa, kira kuma jirto, waxay ku jirtaa dhulkii dowladda, hantida qarankay ku jirtaa. Haddana waxay ka fii qaalisan tahay kuwa private-ka ee kirada bixiya ee private-ka ee aan kabna dowladda ka qaadan. Waa inaynu dee innagaa shacabka meteloona doorteen, wasiir iyo dee xildhibaan ahaan iyo xukuumad ahaan. Wasiiradii aanu ansixinay annagoo shacabka ka wakiilabaa ayaa tihin. Macnaheedu maaha idinna shacabka kama wakiila, dee annagaa idin ansixinayoo shacabkaynu inteenuba ka wakiilnahay. Waa inaynu shacabka ka qabannaa wixii waxna u hagaajinaa, waxna isku habaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, waan idinku badiyey. Bal howlaha aada u daraaseeya.
Beesha Warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo waddada Ceerigaabo Badhan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Qodobka saddexaad, xukuumadda Somaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa.
Tabashada beelaha Warsangeli ee waaxda fulinta.
Marna kama qaldana meeshu nagu wadaa cadowgeenna muudh. Mashquul buu ka galay waa Maraykan qudha haqudha haqudha maanta doodayadu.
Inagoo wadaroo dan waaxida ah walaala rumo isweeshada, inagoo wadaroo dan waaxida ah walaala rumo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeenu, xaq inoogu lahaa waddankeenu.
Madaxweynaha Somaliland ayaa casumaad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoo la odorosayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya inuu ku tegi doono safar. Halka dhinaca kale uu maanta gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Haddaba maxaa ka dhexeeya labadan safar ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland? Maxaynuse ka ogaan karnaa wararka sheegaya inuu dhexdhexaadinayo Abiy Axmed Hargeysa iyo Muqdisho, isagoo danaha Itoobiya ka dhex arkaya si uu u helo marinbadeed ay labada dhinacba heshiis ku yihiin? Warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa toddobaadkan aynu ku guda jirno inuu soo gaadho Somaliland, isaga oo muddo 17 casho ah ugu maqnaa safar dalka dibaddiisa. Tabinaheennii toddobaadkii galbaday ayaa aynu ku soo qaadanay Itoobiya oo uu dib u soo labakacleeyey damaceedii badda, iyada oo doonaysa inay dib u soo noolayso heshiiskii isafgarad ee Somaliland. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa haddana sheegaya inuu si weyn ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya dabada uga riixayo sidii qorshahaasi uu hirgeli lahaa, heshiiskaasina qalinka loogu duugi lahaa isagoo aan dhalinin dagaalo diblomaasiyadeed sidii markii hore dhacday oo kale. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa ujeedka iyo sababta safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya? Ilawareedyada laga helayo socdaalkaasi ayaa sheegaya laba qodob inuu salka ku hayo oo kan hore yahay muranka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Siiba Jubbaland ayaa uu haatan socdaalkan salka ku hayay oo uu doonayo Itoobiya inay qayb ka noqoto ojandayaasha lagula dagaalamayo amase lagu soo afjarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo isku dayo badan oo fashilmay ay Villa Soomaaliya duulaan ugu qaaday Jubbaland, ayaa haddana waxay tijaabinaysaa mar kaleeto inay ku guulaysan karto in la majaxaabiyo madaxtinimada Axmed Madoobe oo ay si weyn aragtida siyaasadeed ugu kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ayaa ahaa ee safarkani salka ku hayay sidii loo soo noolayn lahaa wadahadalladii madhalayska ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya, Itoobiyana ay dhexdhexaad uga noqon lahayd labada dhinacba, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dhinaca Itoobiyana tusay inay helayso marinbiyood labada dhinacba ay heshiis ku yihiin, isaguna uu qalinka ku duugo. Balse ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya casumaadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inay ka horreysay wakhtiga Xasan Sheekh Maxamuud fikradani ku dhalatay iyo safarkiisa uu ku joogo magaalada Addis Ababa. Inkasta oo qorshayaashaasi ay jiraan oo Itoobiya ay dabada ka riixayso, balse ujandaha madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ku tegayo ayaa ka madax bannaan, iyadoo ay ka wada hadli doonaan labada dhinac sida ilawareedyadu ay sheegayaan. Heshiiskoodii miiska hoostiisa muddada ku jiray ee aanay labada dhinac midna ka noqon ilaa iyo haatanna loo bedelin heshiis rasmi ah iyo cilaaqaadka iyo xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo loo dorosayo madaxweynuhu safarkiisa ugu horreeya ee dibadeed inuu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta waa walaalkiin channelka subscribe like-ta. Idinkana waxaa idin leeyahay halkaa iyo meel ka sarraysaba idinkuba ay gaadhsiin karee igu tuura. Allaha idin sharfee, igu sharfa. Aad baan u mahadsan tihiin. Thank you so much. Idi ogsooni inaan ciil haysan ciil kama baxo. Walaalkii Burcuuda hooyaa hore u sheegay. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.